Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu eedeeyey inuu ku abaaldhacay, islamarkaana uu dhabarka jebiyey madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kala saftay Itoobiya oo xilligan xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda ay kala dhexayso Soomaaliya. Maamulka Laftagareen ayaa si buuxda taageero ugu muujiyey ciidamada Itoobiya kadib dibadbaxyo ka dhacay degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool, kuwaas oo sidoo kale lagu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan keenista ciidamada Masar oo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursad weyn siiyey Laftagareen xilli uu dhammaaday muddo xileedkiisa, balse uu ku abaaldhacay, islamarkaana uu abuurayo xaalad halisteeda leh oo ku aadan arrinta Itoobiya. Xasan Cabdi Guuleed ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu hor istaagay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo rabay in uu dhaco isbeddel, islamarkaana doorasho laga qabto maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkii koowaad ee uu galay waxa uu ahaa markii uu dalka yimid waxaa jiray niman guddoomiyeyaal baarlamaan hore oo rabay inay isbeddel sameeyaan oo doorasho laga qabto Koonfur Galbeed, laakiin madaxweynaha ayaa hakiyey, waxayna dhashay in maanta Laftagareen reer Xudur iyo reer Waajid inuu yidhaahdo Itoobiya rabnaa dhaha, ayuu yidhi Xasan Cabdi Guuleed. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey jaaniska uu Laftagareen ilaa intaan ku soo gaaray sabab iyo wakhti ayaa jiray, waxaana xiisaddii jirtay qaboojiyey madaxweynaha oo dhiig joojin ka dhigay inuu Laftagareen sii fadhiyo. Maanta Laftagareen iyo Itoobiya oo iswata maba dhacdeen, laakiin qalad horay loo galay ayay ahayd. Siyaasigan oo sii hadlaya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in taageero gudaha ah loo muujiyo Itoobiya oo ah cadowga Soomaaliya, sidoo kalena duulaan ku ah baddeeda. Itoobiya waa cadow gaamuray, iyada ayaa duulaan nagu ah, baddeenna ayay si kibir ah ugu socotaa, ayuu mar kale yidhi siyaasi Xasan Cabdi Guuleed. Ugu dambayn wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladdooda si meel looga soo wada jeesto dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa leh taariikh dheer oo xasarad iyo xasilooni la'aan ku dhisan. Soomaaliya waxay waayadan dambe ku eedeysay Itoobiya inay si cad uga soo horjeedo madax-bannaanida iyo qarannimada dalka, iyadoo Itoobiya lagu eedeeyey inay damacsan tahay inay faragelin ku samayso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ku doodaysa inay taageerayso Soomaaliya oo ay doonayso inay la shaqayso si ay ugu xaqiijiso xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa eedeymo culus u jeediyey Laftagareen, isagoo ku tilmaamay inuu abuurayo xaalad siyaasadeed oo halis ah. Waxaa la sheegay inuu Laftagareen taageero buuxda u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, arrintan oo dhalisay caro ka dhex dhalatay dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Xasan Cabdi Guuleed ayaa ku eedeeyey Laftagareen inuu ku abaaldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan Sheekh uu hor istaagay in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Koonfur Galbeed xilliga uu dhammaaday muddo xileedka Laftagareen. Guuleed wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu la saftay Laftagareen isagoo ka hortagay qorshayaal ay wateen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo doonayay in doorasho cusub lagu qabto Koonfur Galbeed. Siyaasigan ayaa sidoo kale ku tilmaamay inuu qalad weyn yahay in taageero gudaha ah loo muujiyo Itoobiya oo ay Soomaalidu u aragto cadow soo jireen ah. Waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladdooda si looga hortago faragelinta Itoobiya. Xiisadda ka taagan xiriirka Laftagareen iyo dowladda federaalka waxay leedahay saameyn xooggan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii ay sii socoto taageerada Laftagareen ee Itoobiya, waxaa laga yaabaa inay sii xumaato xiriirka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, taas oo keeni karta khilaaf weyn oo saameyn ku yeesha guud ahaan dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuu dhabarka ka jebiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xiisad cusub ay ka dhalatay taageerada uu Laftagareen u muujiyey Itoobiya. Waxaa muuqata in xaaladdan ay ka dhalan karto halis siyaasadeed oo weyn haddii aan xal degdeg ah loo helin. Shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda ayaa lagu booriyey inay mideeyaan mowqifkooda si ay uga hortagaan faragelinta dibadda iyo inay xaqiijiyaan xasiloonida dalka. Xiriirka ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay saameyn weyn oo ku saabsan xasiloonida iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka. Muddo xileedka Laftagareen oo markii hore loogu talagalay inuu ku dhammaado 2022-kii ayaa soo maray wakhtiyo adag oo uu la kulmayay cadaadis siyaasadeed oo xooggan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku guulaystay inuu Laftagareen sii haysto xilka, isagoo ka hor istaagay qorshayaal ay wateen xubno mucaarad ah oo doonayay in doorasho lagu qabto Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, arrimahaas ayaa hadda u muuqda kuwa sii adkaanaya, gaar ahaan marka la eego xiriirka Laftagareen iyo Itoobiya.
Taageerada buuxda ee Laftagareen uu u muujiyey ciidamada Itoobiya ayaa abuurtay walaac ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay ka baqayaan in tani ay horseedi karto xaalad khilaaf siyaasadeed oo ka sii daraysa. Halka Itoobiya ay tahay waddan saameyn weyn ku leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa ah mid muran badan ka taagan yahay. Itoobiya waxay muddo dheer ku eedeysanayd inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo taageerto kooxo iyo maamullo kala duwan si ay u xaqiijiso danaha ay ka leedahay gobolka. Dhinaca kale, Masar ayaa si weyn u danaynaysa Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego muranka biyaha webiga Niilka ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay hesho taageero militari iyo mid siyaasadeed oo ka timaada Masar, taas oo qayb ka noqon karta howlgal cusub oo la filayo inuu beddelo howlgalka AMISOM ee ATMIS. Laakiin taageerada Laftagareen ee Itoobiya ayaa abuurtay caqabado waaweyn oo ku saabsan qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan soo dhoweynta ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub. Dibadbaxyada ka dhacay Waajid iyo Xudur ayaa ahaa kuwa si gaar ah looga soo horjeeday qorshahaas, iyadoo dadka deegaanku ay muujinayeen taageero u janjeerta dhanka Itoobiya. Dadweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool Waajid iyo Xudur, ayaa ah kuwa si gaar ah uga caraysan xaaladda jirta. Dibadbaxyada ka dhacay deegaanadan ayaa si cad u muujiyey sida ay dadka deegaanku u arkaan xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, iyagoo isku dayaya inay muujiyaan dareenkooda ku aadan taageerada Itoobiya iyo diidmada qorshaha dowladda federaalka ee la xiriira ciidamada Masar. Waxaa jira cabsi ah in xaaladda ay ku dambayn karto in Koonfur Galbeed uu noqdo goob khilaaf xooggan uu ka dhex aloosan yahay dowladda federaalka iyo Itoobiya, taas oo keeni karta dagaal siyaasadeed oo dhexmara maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la filayaa in xaaladdan ay keento in dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay sii dareen isku kalsoonida ay ku qabaan hogaamiyahooda, taas oo laga yaabo inay horseedo kacdoonno iyo in la dalbado isbeddel siyaasadeed. Mustaqbalka siyaasadda Koonfur Galbeed iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ku xiran yahay sida loo maareeyo khilaafka hadda taagan. Haddii xal degdeg ah loo heli waayo, waxaa laga yaabaa in xaaladda ay ka sii darto, taas oo saameyn ku yeelan karta guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha labada dhinac ayaa looga baahan yahay inay muujiyaan dulqaad iyo isfahan siyaasadeed si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la helo wada xaajood dhexmara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo hubiyo in xiisaddan aysan u horseedin burbur siyaasadeed oo baaxad leh. Xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah mid aad u adag oo saameyn weyn ku leh mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan eedeymaha ku aadan taageerada Laftagareen ee Itoobiya, ayaa abuuri kara xaalad khatar ku ah xasiloonida iyo wadajirka dalka. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeri ah oo lagu xalliyo xiisaddan, iyadoo la tixgelinayo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo madax-bannaanida dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu eedeeyey inuu ku abaaldhacay, islamarkaana uu dhabarka jebiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kala saftay Itoobiya oo xilligan xiisad.